Kacdoonka buluugga ah iyo dhallinyaradii bilowday, jamaahiirta, halkan aan ka salaamaya. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, halgankiina weli bartankaynu kaga jirnaa. Inta dhiman aynu israacino, aynu ka wada shaqayno difaaca qadiyadeenna iyo qarankeenna, aynu ka wada shaqayno horumarka iyo dibudhiska dalkeenna, aynu ka wada shaqayno xaqiijinta hamiga in badanoo dadkeenna ahi ay ku fikirayaan, ku hamiyayaan. Waad kartaan inaad mar kale xaqiijisaan, waad kartaan inaad mar kale guulaysataan, waad kartaan mar kale inaad Soomaali waxayan idinka filayn aad dhigtaan. Waad mahadsantihiin baan leeyahay haddeer iyo mar horeba.
Waayahay, dastuurka haatan gacanta lagu hayo ma mid ku meel gaaraba mise waa mid rasmi ah oo ay yeelanayso maamulka SSC Khaatumo?
Dastuurkan iminka gacanta lagu hayo, Amaaley, waxaa gacanta ku haya horta guddi khubaro ah oo ku filan inay diyaariyaan draft ama musawado dastuur oo dadkan iyo maamulkan ay yeeshaan. Dabcan ma noqon doono kumeel gaadh dastuurkaasi, waayo haddeera waxaa laga soo baxay cahdi kumeel gaadha. Marka kumeel gaadhkii kumeel gaadh draft oo kale ha looga wareego, sabab keenaysaa ma jirto. Dastuur rasmi ah oo maamul goboleedkana uu yeesho buu noqon doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Erga ansixin doonta, aftidana waa la raacsiin doonaa haddii Ilahay ka dhigo.